Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, suuqa Gobonimo idaacadda Hargeysa ayaa gubinaya. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaa gubinaya qayb ka mid ah suuqa Gobonimo ee xaafadda idaacadda ee magaalada Hargeysa. Ciidanka dabdamiska ayaa ku jira hadda oo daminaya. Dabka oo kaahiisa halkaa idinka muuqdo waa qayb ka mid ah suuqa oo goor dhawey dab ka kacay. Dadweyne fara badan oo kala duwan oo halkan ganacsi ku lahaa iyo kuwa ka dhawaa ayaa ku soo qulqulaya. Dabka ayaa qaybo kala duwan ku fidaya. Dadweynihii ganacsiga halkan ku lahaa ayaa ka guraya alaabtooda si aan dabku u soo gaadhin. Ciidanka damdamiska ayaa ku jira. Fadlan wixii gurmada loo fidin karo. Baabuurtaas waddada banaynaya, baabuurtaas ka ilaali. Kuwaas waddada banaynaya. Xaggan ciidanka ku jira, ciidanka. Halka taas lagu soo. Waxaan soo gaadhnay waa goobaha sida goobaha uu dabka ku sii fidayo weeye ee suuqa. Waa qayb ka mid ah saribadda ee suuqa Gobonimo. Ciidanka dabdamiska ayaa ku jira oo daminaya.
Dadweyne fara badan oo halkan ganacsi ku lahaa ayaa ka guraya ganacsigooda meheradaha ku dhow dhow aagga dabku ku soo fidayo. Dabkan oo kale waxaa la xasuustaa oo uu ka kacay magaalada Hargeysa sanadkii 2022 oo uu gubtay suuqii ugu weynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Allaha baktiyo. Dabka ayaa sii fidaya. Haatan waxaa la leeyahay, waxaa la laayahay meel laga galo, waxaa la laayahay meel laga galo oo ciidankii dabdamiska halkan ayay ku xayiran yihiin. Dadweyne kala duwan ayaa dambaynaya, ayaa banaynaya goobta loogu talagalay in ciidanku ay ka galaan. Sidan oo kale waxay ku dhacday sanadkii 2022 suuqii Waaheen ee weynaa ee magaalada Hargeysa oo la waayey meel ay ciidanku ka galaan si ay dabka u damiyaan. Haatan waxaa loo banaynayaa meel uu ka galo ay ciidanku ka galaan. Daawadayaal, sidaad arkaysaan dabku waa uu sii fidayaa. Caqabadda ugu weyn ee haysata ciidanka dabdamiskana waxa weeye meel ay ka galaan ilaa haatan ayay laayihiin halka dabku ka sii fidayo. Gaadhigan oo ah kii ugu horreeyey ayaa haatan gaadhigan ayaa hadda wadiiqadan loo baneeyey. Dadweyne kala duwan oo si volunteer ah u shaqaynaya ayaa banaynaya waddooyinka loo marayo. Dabku aad ayuu u xoogaysanaya, waxaad moodaa inuu soo fidayo. Baabuurtii damdamiska ayaa daawadaya halkaa taagan oo weli meel ay ka gashala. Ciidanka ammaanka iyo weliba sidoo kale samatabixiyaal ayaa ku dadaalaya hadda inay u sameeyaan wadda ay ka galaan ciidanku si ay u damiyaan qaybaha dabka uu ku soo fidayo suuqa, oo aad moodid inuu dabku aad u xoog weyn yahay, islamarkaasina uu haysto ilaa geedka idaacadda, saribadda iyo qaybo ka mid ah ee dhismayaasha ganacsiga ee ereyadaas oo dhan ka dhow. Fadlan ciidanka iyo dadweynaha kala duwan ee halkan bannaynaya waxay u baahan yihiin baabuurta cagacagafta iyo weliba sidoo kale wax lagu banneeyo waddooyinka si ay ciidanku u galaan halka uu dabku ka fidayo. Har gura gura gura. Wuu mari karaa hadda soo maha? Ar u banneeya, u banneeya, u banneeya, u banneeya. Baabuurta ciidanka dabdamiska oo gurmad weyn soo fidinaya waxay haystaan ilaa waddooyinka. Alaabba saaran. Xagga hore ma la baneeya? Xagga hore. Xaggan maxaa, xaggan kale maxaa kaga jira? Yaa ku jira? Kaale, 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 kaale. Ninkan ma joogto meesha. Ar alaabta ilaalina dadka, alaabta ilaalina walaal.
Daawadayaal, caqabadda ilaa haatan haysata ciidanka dabdamiska waxaa weeye meel ay ka galaan wadooyinkii suuqa ay leeyihiin. Suuqan oo ah mid isku rarana, islamarkaasina dhowr jeer oo hore laga digay in loo sameeyo wadooyin si aanay u dhicin masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen oo kale, ayaa haatan xaaladani ay ku soo kordhay. Gaadhigan oo ah kuwii ugu horreeyey ee waddadan gelaya ayaa gacanta loogu baneeyey. Dadweynaha xaafadan iyo ganacsatada suuqan iyo dhalinyarada ayaa baneeyey oo si volunteer u shaqaynaya, waana gaadhigi waa kii ugu horreeyey soo maaha? Kii ugu horreeyey gelaya xaggaa cidna kama gelayso. Haya, bal iyara waran dad. Haa, waaye caqabadda ila gaar gaar xaggan dab baa kaga jira,
Ya
dabdamis baa kaga jira
mooy wallahi garan maayo debdebis ma arkay.
xaggaas muwadda
Xaggaas xagga yar baa galaa.
muwadda
Xaggaas sariibada haluleydi xaggaas.
markaa ciidanka qaar baa jooga soo maa.
Wallahi garan maayo isagoo xagga uu taagan isagoo gawaadhidii furo igu baktinaya baan.
Dabka ayaa ku soo fidaya qaybaha, dabka ayaa soo fidaya. Ciidanka dabdamisku waxay codsanayaan in waddooyinka loo baneeyo si ay u soo galaan. Baabuurta ciidanka dabdamiska ayaa weli ku xaniban. Gaadhigan ayaa ah ar ka leexda, ka leexda. Ciidanka dabdamiska ayaa codsanaya in baabuurta waddooyinka loo baneeyo. Ciidanka dabdamiska ayaa codsanaya in baabuurta waddooyinka loo baneeyo. Baabuurta ayaa dabadays haysta. Waxaa deg deg loogu baahan yahay cagaf si halkan ay u gasho oo ay ugu banayso baabuurta damdamiska oo ay u galaan, dabkana loo daba qabateeyo inta aanu ku soo fidin qaybaha kale ee suuqa. Ciidanka ayaa codsanaya in dadweynuhu ay ka soo durkaan goobta. Daawadayaal, sidaan kala socoteen daqiiqadii la soo dhaafayba, halkan waa suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ee ku yaalla xaafadda Idaacadda oo weli gubanaya. Qaybo badan oo kala duwan ayaa dabka ku soo fidaya, waxaana sida ay goobjoogayaashu ii sheegeen uu dabku ka kacay dhismayaal u dhow saribadda ku dhex taalla suuqan. Ilaa haatanna wuu gubanayaa. Dab aad u xoogan ayaana halkaasi ka holcaya. Ciidanka dabdamiska oo goor hore soo gaadhay waxa ay leeyihiin meel ay ka galaan dadweyne kala duwan iyo weliba sidoo kale qaar qaybo ka mid ah dadka ganacsatada ah ee halkan ganacsatada ku leh ayaa wada gurmad ay ku fidinayaan waddooyinka. Ciidanka dabdamisku waxay codsanayaan in dadweynuhu ay ka durkaan waddooyinka si loo galo, waxaana loo baahan yahay cagaf cagaf gasha suuqa, islamarkaasina si loo gaadho halka holacu.
Ka socdo oo runtii ah caqabadii ugu horreysay ee ciidanka dabdamiskaba ka qabsata in ay galaan suuqa oo ay damiyaan halka uu dabku ka kacay. Sida la xasuusto, sanadkii 2022 magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dab la mid ah kan, musiibo la mid ah tan oo suuqa Waaheen ka kacday. Caqabadii ugu weyneed ee ciidanka dabdamiska u banaa ciidanka dabdamiska oo sidan oo kale waxay ugu xayirmeen oo ay u waayeen wadooyin ay ka galaan, waxayna noqotay caqabadii ugu weyneed ee markaasi uu qaybo badan oo suuqaasi uu lahaa uu ku shubbeelay oo hanti badan oo dadka reer Somaliland markaasi ay ku lahaayeen ay ku dhammaatay. Suuqan oo isaguna la mid ah suuqyada isku raranta ah ee ku yaalla magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay suuqyada dhibaatada ugu weyn iyo cabsida ugu badan laga qabay. Caawa ayaana masiibadana ka kacday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu damiyo suuqaasi, islamarkaasina dadweynaha kala duwan ee suuqaasi ku lahaa ganacsiga uu badbaadiyo, intaasna uu dhibaatada ku ekeeyo. Si toosa ayaan idinla soo socodsiinayaa sida uu socdo sultaan ciidanka Maxamed ku jiro ciidanku halkan ayay tuubooyinka ka xidhiidhsanayaan, halkan ayay tuubooyinka ciidanku ka xidhiidhsanayaan, maadaama la waayey waddooyin laga galo suuqa oo uu suuqu isku raran yahay.
Maxaa faa'iido waaye? Maadi caawis ilaahaaga aamin farahaaga nabigaaga maadi caawis.
Maya, warbaahintii baan nahay walaal, baabuur baa loo dambeeya.
Dad bay hantidoodii kugu horulooshay.
Maya, hadalkaygu.
Fadlan dadweynahani goobta dib uga baxa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa halkaa baneeya, gaarigaa dhinaciisa baneeya, gaarigaa dhinaciisa baneeya, aan ismaqallo. Gaarigaa dhinaciisa baneeya dadweynow, gaarigaa dhinaciisa hala baneeyo, fadlan hala baneeyo.
Ka dhaqaaqa, ka dhaqaaqa tuubada biyaha, tuubada biyaha ka dhaqaaqa. Dadweynuhu aan ismaqallo. Goobta la baktiina dib uga baxa, tuubadaa ka dhaqaaqa dadweynuhu. Fadlan tuubadaa ka dhaqaaqa, dib uga soo baxa goobta.
Ciidanka dabdamiska ayaa banaynaya waddooyinkaas si ay Amiin ma la hadlo. Soo qaadi kara iska. U baneeya, u baneeya. Dabka ayaa weli qaybo badan oo ka mid ah suuqa ku fidaya. Ilaa haatan ciidanka dabdamisku waxay leeyihiin goob ay ka galaan suuqa oo ah suuq isku raran ah, islamarkaasina u badan dhismayaal badan oo isku cufan oo aan lahayn wadooyin loogu talagalay in laga galo haddii masiibooyinka noocan oo kale ay yimaadaan. Dhibaatada ugu weynaan
Dadweynuhu, dadweynuhu goobtan dib uga baxa, labadaa gaari ka dhex baxa dadweynuhu.
sida aad maqlaysaan, ciidanka dabdamisku waxa ay dalbanayaan in loo baneeyo waddooyinka dad fara badan
Fadlan labadaa gaari ka dhex baxa, labadaa gaari ka dhex baxa, aan ismaqallo, aan ismaqallo fadlan. Ka dhex baxa labadaa gaari dadweynuhu, ka dhex baxa labadaa gaari. Tuubooyinkaa biyaha ayaan la isku taagin, tuubooyinkaa biyaha ayaan la isku taagin.
dad fara badan oo ka mid ah dadweynihii suuqa ganacsiga ku lahaa ayaa
Fadlan tuubooyinka biyaha ayaan la isku taagin.
dad badan oo dadweynihii ganacsiga ku lahaa suuqa.
ماشي يا احمد ماشي.
Anigu ma socon karo, ma socon karo, ma socon karo anigu jooga.
Hore laga Ka dega, war halaga dego gaariga.
Dib u baxa, dib u baxa dadweynuhu, dib uga baxa goobta la baktiinayo fadlan. Ka joog, ka joog hoosta, ka joog. Ka joog, ka joog hoosta, ka joog. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa tuubooyinka biyaha inaan la isku taagin. Fadlan tuubooyinka biyaha isku taagina. Gaariga ha loo baneeyo, gaariga dabdamiska ha loo baneeyo, waddada ha la furo.
Weli daawadayaal.
Cabdifataax oo biyuhu ku socdaan.
Ciidanka dabdamiska ayaa qaybo kala duwan ee kaga jira dabkan damiyaan. Sida iga muuqataa meelo fog ayay biyaha kasoo tuurayaan qaybtood oo dhinacyada kale ka soo galay, laakiin dhinacan ayaa noqday dhinacii ugu hawsha badnaa ee ay ka galaan, ay ka waayaan ciidanku meel ay ka galaan. Sorry, go, can I go in?
Muuse, Muuse Cismaan.